الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، باب الراءات، ra'da la weyneynayo iyo ra'da la yareynayo ayaan axkaamteedii soo qaadanay. Maanta insha Allahu tacala waxaan qaadanaynaa iyadana baabka horta ku saabsan laamaad, xoogaa yaroo laamaad ku saabsan iyo axkaam kale oo mutafariq ah oo qofka qur-aanka akrinayaahi uu u baahan yahay inuu ku baraarugo. Wafakhim illaama min ismi illaahi can fatxin aw damin kacabdullaahi, waxarfa alisticlaa'i fakhim wakhsusaa liطbaaqa aqwaa naxwu qaala waalcasaa, wabayin alidbaaqa min axadtu mac basadta waalkhulfu binaqlukum waqac, واحرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا، وخلص انفتاح محذورا عسى خوف اشتباهه بمحظورا عصا، وراعي شدة بكاف وبتاء كشرككم وتتوفى فتنة. مصنفku wuxuu leeyahay وفخم اللام min ismi illaahi can fatxin aw damin ka Cabdullaahi. Beytkaas wuxuu kaga hadlay magaca Alle oo Allah ah. Allah magaca Rabbi subxaanahu wa tacaala laamkaa ku jira in xaaladna la weyneynayo, xaaladna la yaraynayo. Laamku asalku waa mustafil oo xukunkiisu waa yaryahay, laakiin Allah iyo Allaahumma wuxuu la mid a mathalan Allah magaca Alle ama miim ha la raacsiiyo ama yaan la raacsiinine, lafdiga lafduljalaalaha ah marka uu fatxa ka horeyso ama ay dama ka horeyso waad weyneyneysaa. Allaahumma ayaad leedahay, Allah ayaad leedahay. Laakiin markii ay kasra ka horeyso waxaad samaynaysaa, waad yaraynaysaa. Bismi illaah asalkiisi baad u celinaysaa. Markaan qirada Xafsaha ka hadalna waa qirooyin kale waa jiraan oo axkaam laamaadku waa ka bedelan yihiin, laakiin qiradan hadda akhrisanayno yani warshiga unbaa ka bedelan, laakiin qirada qirooyinka kaleeto waa sidaas. Allah, Allaahumma haddii fatxa ka horeyso ama dama ka horeyso weyne, haddii kaleeto yare. Laamku meel kasta uu joogo asalkiisu waa in la yareeyo. Laam waxaa jira laamul ismi, sida midka alladii iyo allatii ku jira waa laamul ismi, waa yar yahay, waana idqaam xukumkiisu. Alladhaani, allatii iyo wixii lamida. Laamkii waxaa kamid a laamka laamulqamariyadii aan soo marnay. Waataad garanaysaa laamku inu laam qamariya, laam shamsiya ay jiraan. Laam shamsigu waa idqaam isagu oo ma muuqdo, laakiin laamulqamariga isagana waa la muujinayaa waana la yaraynaya, inuu kaa weynaado lama rabo. Walqamari oo kale, walqamari laamkaas isaguna waa laamulqamariya. Laam waxaa iska jira lagu magacaabi jiray oo laamaadka markaan hore usoo marnay laamulficli. Laamka ficliga ku jira, ficilkaasu ficil amar ha ahaado, sida mathalan ficil amar, laam ficil amar ku jira ha ahaado ama yuusan ahaanin, laamkaas isaguna waa yaryahay haddaan la idqaamaynin, sida qul rabbi iyo qul lakum iyo asalku isaguna waa laam yar waa, haddii la idqaamana meesha waaba ka baxaya. Sida mathalan qul nacam, sidaasuu aad u muujinaysaa qul nacam, mana weyneyneysid. Yaltaqituhu yal anzalna waa macruuf. Laamkii la dhihi jiray laamul amar oo amarka keenayay isaguna waa la muujinaya, waana yar yahay sidaa la socotaan. Thuma lyaqtac falyandur.
Falyusalluu ila aakhiri maa hunaalik. Laamkii kaleeto, laamka xarafka geli jiray, isagana sidoo kaleeto haddaan la idqaaminin wuu yaraanahayaa. Mathalan sida laamka hal iyo bal, hal iyo bal haddii laam ka daba dhaco ama ra' ka daba dhacdo, dabcan waa idqaam. Kalaa baraan oo kale xafsaha maahane oo saktigaas mooyaane, asalku waa baraana. Faqul hal laka, waa hal iyo laka. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Laakiin haddii aysan xuruuftaas ka daba dhicinin, dabcan waa la idhaarinaya waana la yaraynaya. Bal rabbukum qaala may bal rabbukum waa idqaam, laakiin hal ataa oo kaleeto, bal ta'tiihim oo kaleeto, sidaas oo kaleeto. Marka almuhim, allaam marka lafduljalaale uu yahay, fatxa iyo damana ka hormarto, weyney. Macnaa kasra hadday ka hormartana yaray. Intaas ayuu ku sheegaya. Wafakhim illaama, ay fakhim illaama, laamkii weynee, min ismi illaahi, ee ismi magaca Ilaahay Allah ku jiray laamkaa weynee, can fatxin, can fatxin, fatxa xaggeeda, aw dammin, ama damo xaggeeda. Yacni bacda an yaqac, idaa waqac bacda fatxin, haddii uu dhaco fatxa kadib, aw damin aw bacda damin, can fatxin fatxa xaggeeda, aw damin damo xaggeeda ka weyne, ka Cabdullaahi oo kaleeto, waanahu lamaa qaama Cabdullaahi oo kaleeto. Ka Cabdallaahina waa soo aroortay, waana isla mid Cabdallah iyo Cabdullah, labaduba waa weyntahay. Cabdillaahina waa soo aroortay oo kaafka lagu jaro oo ka Cabdillaahi la yidhaha, markaas laamka waa yaraanaya, laakiin sida mashhuurka ah waa Cabdullah. Wafakhim illaama min ismi illaahi can fatxin aw damin ka Cabdullah. Laakin ida kaana can kasrin, haddii kasra xaggeeda uu ka ahdo, kasra ka horeyso, waxaad samaynaysaa waa yaraynaysaa meesha kuu jirta. Waa wa xarfa alisticlaa'i fakhim wakhsusaa liطbaaqa aqwaa naxwu qaala walcasaa. Wuxuu kuu sheegayaa, hore wuxuu kuu sheegay oo noo soo martay xuruufta mustafilka in la yareeyo. Meeshaas waxaad ka fahamtay xuruufta mustacliga in la weyneeyo, laakiin maca daalika mafhuumkaas kuuma daynine, waa kuu sii caddaynayaa xuruuf alisticlaa in la weyneynayo. Wuxuu kaloo kuu sheegayaa, beytkan kugu sheegayaa, xuruuf alisticlaa isaad ula socotaan waxaa ku dhex jirta xuruuf litbaaq. Marka xuruuf litbaaq si gaara u sii weynee, weyninkeeda ka sii ha sii weynaato xuruuf litbaaq. Xuruuf listiclaa waa toddoba, saad ula socotaan. Toddobadaas afar ka midihi waa xuruuf litbaaq: wasaadu daadun taau daaun mutbaqa. Xuruuftaas afartaas waa mutbaq. Inta soo hartay oo ah alkhaa, alkhaa, alkhaa walqaaf iyo khusa, daqtin, qid iyo qaaf. Qaaf, labada xaraf oo xaruful isticlaa oo xurufulxalqiga ah iyo xarafka qaafka oo aqsa lisaani ka soo bixi jiray, saddexdaas xaraf iyo afarta idbaaqa waa toddobada xuruf isticlaa. Toddobada xaraf, toddobadaa xaraf horta asal ahaan weyne waa weyn yihiin, laakiin xuruuful itbaaqa sii weyne, xoog u sii weyne. Intaa ayuu ku sheegaya. Wa xarf alisticlaa wafakhim weyne xarf alisticlaa'i, xarf yani xuruuf alisticlaa'i bay noqonaysaa mar haddii mufradka loo idaafeeyo. Waxay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa mufradka la idaafeeyaa jamacu iska noqonayaa, wa xuruuf alisticlaa'i ka dhigan tahay. Xuruuf alisticlaa'i wafakhim weyne, xuruuf alisticlaa'i weyne, fakhim weyne. Wakhsusa ay wakhsusan ay asalkeeda ku khaas yeel, nuunu tawkiida ku jira meesha. Wakhsusan ku khaas yeel alitbaaqa, yacni xuruuftii itbaaqa, aqwaa ay bitafkhiimin aqwa, weyneyn xoog badan xuruuf litbaaq ku khaas yeel oo aada u sii weynee. Ayaga way ka wen yihiin, sababtoo ah laba weyneyn bay wada wataan, alisticlaau Walitbaaq. Marka xuruuf litbaaq sii weynee, naxwu sida qaala oo kaleeto iyo walcasaa oo kaleeto. Qaala waxay mithaal u tahay xarfu isticlaa aan ahayn itbaaq. Alcasaa saadkaasina wuxuu mithaal u yahay xarfu listiclaa oo itbaaq ah. Marka labada mithaal ayuu kuu kala keena, xarfu listiclaa iyo xarfu alitbaaq. Wakhsusan alitbaaqa, itbaaqa ku khaas yeel, yani aqwaa bitafkhiimin aqwaa, tafkhiim sii weyn ku khaas yeel, sida qaala, naxwa qaala oo kaleeto, walcasaa oo kaleeto. Xuruuf listiclaaha marka waa weyn tahay waaye, xuruufulitbaaqna waa sii weyn tahay waay. Saasoy tahay isticlaaha xuruuful isticluhu dabcan waa kasii kala wen yihiin baa niri, afartaa weyn oo xoog badan, oo waxaa ku xiga saddexda kale oo yaryarka ah oo macnaha aan itbaaq ahayn, alqaafu waalghaynu walkhaa. Sidaasayna u kala xoog badan yihiin. Xuruuf alisticlaa waxaa ugu xoog badan, waxaan dhihi lahaa xuruuf alisticlaa waxaa ugu xoog badan xarfu taa, oo sifaat badan oo qawiya wata, oo xarafka ugu xooga badan xuruufta. Waxaa ku xiga xarfu daad, waxaa ku xiga xarfu saad, waxaa ku xiga xarfu daa, waxaa ku xiga xarfu alqaaf, waxaa ku xiga xarfu alghayn. Xarfu alkhaa ayaa ugu tabar daran xuruuf alisticlaa. Laakiin xaraf kasta oo xuruuf alisticlaa ka mid a wuxuu leeyahay shan martabo. Shan martabo ayuu leeyahay weyninkiisu, islama eka weyninka. Xaraf kasta oo xuruufta ka mid a wuxuu leeyahay shan martabo. Martabada ugu horeysaa waa xarafkan isticlaaha ahi haddii uu yahay xaraf maftuux ah, alifna ka dambeeyo. Xaraf maftuuxa oo alifna ka dambeeyo haddii uu yahay, waxa uu joogaa aclaa maraatib tafkhiim, maraatib tafkhiim midda ugu sarreysa ayuu joogaa. Mathalan waxaa tiri qaala, qaafku mar uu ka wen yahay markaa ma jirto. Markuu qabala yahay, qabala oo kor dhigan yahay, iyo markuu qaala yahay, markuu qaala yahay ayuu wen yahay. Mathalan xarfu taa, attaama markuu yahay waa markuu ugu wen yahay. Xarfu daad, yudaacafu markaad tidhaahdo waa markuu ugu wen yahay. Xarfu saad, saabiriin markaad tidhahdo waa markuu ugu wen yahay. Dhaalimiin, xarfu daa, qaa'il, haakada, ghaafil, wama allahu bigaafilin, khaa'ibiin. Idan xarafku, xarfulisticluhu markuu kor dhigan yahay, alifna uu ku xigo reeban, waa martabada ugu sarreysa oo isticlaha. Waxaa ku xiga xagga xoogga, waxaa ku soo xigaa marka uu kor dhigan yahay keliya, laakiin alif uusan ka dambeynin, markaas buu martabada labaad ayuu noqonaya. Khalq, khalaqa, khalaqa, khalaqa iyo khaaliq, taasaa weyn. Ghadab, ghadib, qacada iyo qaaciduun waa kala weyn. Idan waxaa ku soo xigta marka uu xarafka isticlaha iyo kor dhigan yahay, waa martabada labaad. Martabada saddexaad waa marka uu reeban yahay. Maya, martabada saddexaad waa marka uu godan yahay. Martabada saddexaad waa markuu godan yahay, markaas uu damada caleyhi damma, markaas ayay ku soo xigaa oo mathalan faduriba ayaa tiri, faduriba baynahum, waidaa surifat ayaa tiri, qutila qaafkii, gulibat iruum, am khuliquu, wahaakada. Markuu godan yahay ayuu martabada saddexaad maraya. Martabada afaraad waa marka uu reeban yahay. Marka uu reeban yahay Marka ayuu kusoo xigaa, waa ka yar yahay marka uu kor dhigan yahay ama godan yahay. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa, laa yadlimu nnaasa shay'a, yakhluqu maa yashaa, yaqra'uuna kitaabahum, wahaakada markuu reeban yahay. Laakiin culummada qaara waxay dhahaan sidaas ma aha, oo saakinku waa lasii kala qaybinaya. Haddii saakinka midkan reeban, xarful isticlaa hadduu reeban yahay, sida ra'dii oo kale waxaa loo fiirinaya waxa ka horeeya. Hadda waxa ka horeeya ay kor dhigan yihiin, tafkiimkiisu waa weyn yahay, waa ka weyn yahay markuu xarafka kaleeto uu ka horeeyo. Yani mathalan wayaqtacuuna, marka wayaqa waxay ku leeyihiin wayaqtacuuna, marka way ka weyn tahay, marka liyutfi'uu waa ka weyn tahay, saasay ku leeyihiin. Waa qowl saasoo kaleeta oo u qaybinaya ayaa jira, Imaamu Tawalli uu leeyahay oo tafsiil gelinaya oo dhahaya waxa ka horeeya hadday kor dhigan yihiin tafkhiim almaftuux ayaa la siinaya alladii laysa bacdahu alif, yani martabada wuxuu gaarayaa labaad ayuu tegaya, martabada labaad buu tegaya. Haddii godka hor marana martabada ku xigta oo xuruufta godka oo saddexaad ayuu tegahaya, wahaakada. Laakiin martabatu raabica sida loo badan yahay martabad asaakin. Marka ugu horeysa waxaan niri maftuux bacdahu alif, waxaa ku xiga maftuux laysa bacdahu alif, waxaa ku xiga madmuum iyo maftuux, waxaan dhihaa madmuum ayaa ku xiga. Alraabica waxaa ku xiga asaakin. Alkhaamisa, martabada ugu yar waa marka uu hoos dhigan yahay xarful isticlaa. Xarful isticlaa markuu hoos dhigan yahay waxaad leedahay mararka qaar waaba muraqaq, laakiin muraqaq lama dhihi kare, waxaa la yidhahdaa adnaa maraatib atafkhiim, martabadaha tafkhiimku ay leeyihiin ta ugu yar waay, ta ugu yar waay. Markaad leedahay siraata, siraata aladiina, si kaanaka aad tarqiiqisay ayaa loo malaynaya. Ina almuttaqiina fi dhilaalin, dhi ayaad leedahay, qitaalin ayaad leedahay, ghitaa'ak, ghitaa'ak, sidaasoo kale u akrinaysaa. Mathalan min ghillin, ghi bagiya, wahaakada. Marka uu hoos dhigan yahay xarful isticlihu, markaa tafkiimkiisu aad iyo aad ayuu u yaraanaya. Culummadu waxay ka soo reebaan barkood alkha'da reeban waxaa ka horeeyaahina ay hoos dhigan yihiin. Kha'da reeban waxaa ka horeeyana ay hoos dhigan yihiin, waxay dhahaan oo gadaasheeda weliba ra' jirto, waxay dhahaan in la weyneeyo ayaa wanaagsan, bal waa waajib bay leeyihiin in la weyneeyo. Yani mathalan kelimadda wahuwa suurat albaqara, wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, waxay ahayd in maksuurkan xarafku markuu reeban yahay xaraf ka horeeya xoggiisu yeelanayaaye ikhraajuhum, laakiin ikhraajuhum meesha waa la weyneeyaa min ajli raa, ikhraajuhum waa la weyneeyaa oo waxaa la raacsiiyaa ra'da. Waa dhowr kelimadood qur-aanka ka mid a, wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum iyo waqaalat ikhruj iyo waqaalat ikhruj calayhin iyo wadaaharuu calaa ikhraajikum. Qadaas iyada in xoogaa la weyneeyo ayaa wanaagsan. Marka maraatibu atafkiim waa sidaas, laakiin asalku waxay tahay xuruuftaani waxay iska leeyihiin in la yidhaahdo waa xuruufu atafkiim, xuruuful itbaaqna ay sii weyn tahay oo ay ka sii weyn tahay sida alcasaa oo kaleeto. Tamaam.
Wabayin ilitbaaqa min axadtu mac basadta waalkhulfu binakhlukum waqac. Wuxuu kuu sheegayaa musanifku in ay waajib tahay in la caddeeyo itbaaqa kelimadaha axadtu iyo basadtu, labadaa kelimadood itbaaqeeda in la caddeeyo, oo idqaamkaas waa idqaam naaqisehe, aadad isku idqaaminin idqaam kaamila ooda ta'dii meesha aada ka saarinin. Sababtu waxay tahay ta'du waa xaraf qawi ah, ta'duna waa xaraf daciif ah. Marka ta'du toos uma wada dhex geli karto xarfu taa, lianna iyadaa ka xoog badan. Marka waxaa la rabaa axadtu iyo basadtu inaad caddaysid itbaaqeeda. Wabayin alitbaaqa min axadtu. Marka waa inaad tirahdaa axadtu basadta, lain basadta ilaya yadak. Haddii aad basadta tiraahday, basadta oo ta'dii meesha aad ka saartay itbaaqeedii, idqaam kaamila ayaad ka dhigtay, mana saxna ma aha. Wabayin alitbaaqa min axadtu mac basadta waalkhulfu binakhluqkum waqac. Waa inaad caddaysaa itbaaqa xarfu taa, xarfu taa fi axadtu, sidoo kale basadta, labadaas waa inaad caddaysaa, lianna idqaamku waa idqaam naaqisa, idqaam kaamila ma ahan. Idqaamka naaqiskana waxaa lagu yaqaanaa in sifada xarafka meesha la gelinayo sifadiisu inay baaqi noqoto, sidaas lagu yaqaano, waa inay sifada baaqi noqoto. Marka axadtu iyo basadta labadaasba sidaa u akhri. Waalkhulfu binakhluqkum waqac. Wuxuu kuu sheegay, kuu ifaadeeyey kelimadda nakhluqkum in uu iyada khilaaf dhexdeeda dhacay oo ahlu aduhu ay isku khilaafeen. Sifatu isticlaa alqaaf ma la baaqi yeelayaa mase lama baaqi yeelayo? Ama waxaa la leeyahay alam nakhluqkum luqkum mase alam nakhluqkum? Idqaamku ma kaamila mase waa idqaam naaqis ah? Sidaas ayaa la isku khilaafaa. Maki ibn Abi Taalib kitaabkiisa Aricaaya iyo kutubtiisa kale wuxuu leeyahay waa la idqaamaya, waa laga tegaya, waa la reebaya sifatu alqaaf oo isticlaaha waa in la reebaa. Laakiin waxaa Dani iyo Abi Camr Dani iyo gayruhum ayagu waxay leeyihiin maya, alam nakhluqkum waa idqaam kaamila, laakiin annaga Xafsaan akhrinaynaa, Xafsa iyo khiradaan akhrisanayno hadeertaan alam nakhluqkum, laakiin kelimada khilaafa ku jira, nakhluqkum in la yidhaahdo iyo nakhluqkum in la yidhaahdo. Waalkhulfu binakhluqkum waqac. Wabayin alitbaaqa min axadtu mac basadta waalkhulfu binakhluqkum waqac. Waxris cala asukuuni fi jacalnaa ancamta waalmaqduubi mac dalalnaa. Meeshaana wuxuu amar kugu siinayaa in lagu dadaalo reebitaanka laamaadka iyo kelimaadka soo socda in la reebo. Awalan, kelimadda ugu horeysa waa jacalnaa, laamkaa jacalnaa ama dalalnaa, dalalnaa ku jira, ama laamka almaqduubi ku jira iyo wixii lamida. Laamankaas in aad iyo aad loo caddeeyo oo waktina la siiyo ayaa loo baahan yahay. Dalalnaa, jacalnaa, almaqduubi, gayri almaqduubi. Laamamkaas waxris cala sukuuni fi jacalnaa. Kow, waxaad kaloo ku dadaashaa ancamta, nuunka reeban iyo miimka reeban, labadaasba iyagana ku dadaal in aad caddaysid sukuunkooda. Ancamta, ancamta ku dadaal. Waalmaqduubi, almaqduubi laamkii waa loo jeedaa, haynkiina waa loo jeedaa, labadaba iyagana marka Sukuuntooda caddee oo ku dadaal. Waxris, ku dadaal, axris, ku dadaal, cala sukuuni, reebitaan, fii jacalnaa, jacalnaa laamka ku jira, ancamta nuunka iyo miimka ku jira, almaqduubi laamka iyo ghaynka ku jira, almaqduub, gayr almaqduub, mac dalalnaa iyo dalalnaa, laamka labada laam oo dalalnaa, khaasatan laamka reeban. Laamka mutaxarika isagu waa mutaxarik, laakiin laamka reeban isagana caddee. Meelahaana wuxuu ku leeyahay ku dadaal, sababtoo ah qaladaad badan ayaa ka dhaca xuruufta sidaas oo kaleeta. Wakhalis infitaaxa maxduuran casaa khawfa ishtibaahihi bimaxduuran casaa. Beydkana wuxuu ku amrayaa inaad caddaysid, waadixisid infitaaxa, sifatu linfitaax ku jirta xarfu daalka iyo xarfu siin. Sababtuna waxay tahay baqitaan laga baqayo daraaddeed inay daalku u ekaado daa oo xarfulitbaaq ah, siinkuna u ekaado saad oo xarfu alitbaaq ah. Macnaha waxa waaye, macnaheedu xarfu daal iyo xarfu siin haddii aad infitaaxooda muujin weysid, waxay kaaga ekaanayaan xarfu daa iyo xarfu saad oo labadoodu leh sifatu litbaaq. Wakhallis, khaalis yeel oo caddee. Wakhallis, khaalis yeel, muuji waayo macnaheeda, infitaaxa, sifatu linfitaax, sifa infitaaxa maxduuran, maxduuran daalkaas infitaaxa, infitaaxiisa caddee, sifatu linfitaaxa maxduuran daalkeeda caddee oo khaalis yeel waayo, muuji waayo. Wa casaa, siinkaas infitaaxiisana isagana muuji oo caddee. Sababtu maxay tahay? Khawfa ishtibaahihi, ishtibaah maxduuran iyo casaa inay u ekaadaan, baqitaan laga baqahayo, bimaxduuran, kelimadda qur'aanka oo maxduuran ah, maxduuran, maxduuran iyo maxduuran inay isku ekaadaan, si baqitaan laga baqayo daraaddeed infitaaxa aad iyo aad u caddee. Iyo casaa, saadka casaa ku jira, casaa, kelimadda le casaa inay casaa u ekaato, baqitaan laga baqayo daraaddeed ayaa waxaa laga rabaa inaad infitaaxa caddaysid maxduuran iyo casaa. Macnaha waxa waaye maxduuran iyo maxduuran maanta waxaa lagu kala garanayaa alinfitaax iyo alitbaaq. Haddaad caddayn weysid itbaaqii iyo infitaaxii, ama infitaaxii maxduuran aad caddayn weysid, maxduuran aad caddayn weysid, maxduuran bay kaaga ekaanaysaa. Casaa iyo casaa waa laba macnoo kala duwan. Waxaa lagu kala saarayaa sifaadka. Makhaarijta waa isla mid, laakiin waxaa lagu kala saarayaa sifaadka, sifatu lintibaaq, sifatu litbaaq iyo sifatu alinfitaax. Casaana waa munfatixa, casaana waa mutbaqa. Marka infitaaxa si fiican u muuji si aysan kaaga noqon itbaaq. Wakhalis infitaaxa maxduuran, maxduuran casaa khawfa ishtibaahi bimaxduuran casaa. Haddaad sifaadka ilaali weysid, marka wasaa kaa dhex yaacayan waay. Waraaci shidatan bikaafin wabitaa ka shirkikum watatawafaa fitnata. Meeshaana wuxuu kuu sheegayaa, ku leeyahay waxaa iyadana laabuddo ah in la ilaaliyo sifatu shidda ku jirta kaafka iyo ta'da. Alkaaf wataa waa xarfaani oo min xuruufi ashidda ka mid ah oo ajid qatin bakaday ku jiraan. Sidoo kale xarfu taa iyo xarfu alkaaf waxay ku jiraan xuruuf alhams, xuruuf alhams. Marka waxaa dhib badan in la isu keeno alhams washidda, alhams washidda, alhamzi oo ahaa nafaskiiyo soconaya iyo ashidda oo ahayd nafaskiiyo la xiraayo. Marka kelimadan waa ku jamacsan tahay kaafka iyo taada. Marka waxaa lagaa rabaa inaad jamcisid. Saad ku jamcinaysaa? Marka hore shidadaad keenaysaa, kadibna hamsadii ayaad la imaanaysaa. Waraaci, ilaali oo muraace, Shiddatan ay shiddada, sifatu shidda oo bikaafin ahaatay iyo wa bitaa ahaatay. Sifatu shidda oo kaaf iyo taa ilaali. Ka shirkikum oo kaleeto, kikum, ka shirkikum, sida kaafka labada kaaf ee shirkikum ku jirta oo kaleeto, khaasatan marka ay xuruuftu soo laalaabato way ka dhib badan tahay marka kale. Ka shirkikum, kikum iyo tatawafaa, labada ta oo tatawafaa ku jirta ayagana shidadooda ilaali. Fitnata, ta'da iyadana fitnata, labada ta oo ku jirta iyagana waxaad ilaalisaa shidadooda ilaali. Haddaad shidada ka tagtid ood hamsiga u badatid, wuxuu waxaa meeshii waxaa waaye sifa muhiima ayaa ka baxaysa. Marka waxaad ilaalinaysaa shidada, ilaali ayuu ku leeyahay. Waraaci shidatan bikaafin wabitaa ka shirkikum watatawafaa fitnata. Xarfu taa wa xarfu lkaaf khaasatan marka ay reeban yihiin oo reebka ayay aad u soo baxayaan oo laga la dareemayaa ee shidadooda ilaali, hamsigoodina ha hilmaamin. Waraaci ilaali shidatan, shida ama sifatu shida bikaafin ahaatay wa bitaa ahaatay, sida mathalan ka shirkikum kelimadaasoo kale markaad akhrinaysid, watatawafaa wa fitnata wa gayri dalika min alkalimaat. Waa badan yihiin, khaasatan markay kalimaadku soo noqnoqdaan is ilaali. Saddex taa ayaa soo noqonaysa meelaha qaar. Yowma tarjufu araajifatu tatbacuha, alraajifatu tatbacuha. Waa inaad ilaalisaa sifatu shidda oo aad maaragtay waa laazim sifatu shidda inaad ilaalisid ay xarfu taa waxay xarfu lkaaf, wakhaasatan cinda takraar manaasikakum وهكذا. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.